Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee nabadgelyo ama amni lagu heli karaa? Ciidamo shisheeyse amni ma keenaan. Qof kastoo 40 sano ka yar wuxuu ku soo hana qaaday ama uu dhashay iyadoo dagaallo ahli ama dagaallo sokay ay socdaan. Wuxuuna ku soo barbaaray dhawqa rasaasta, meydadka oo meel kasta daadsan, qax iyo foodo. Qof kasta oo dunida ku nool waxa lambarka koowaad u ah waa amni. Amni la'aan waa nolol la'aan. Markii amni la helo ayaa nolosha qaybheeda kale la heli karaa. Amni waxaa lagu heli karaa: 1, Alle ka cabsi; 2, Alle tala saarasho; 3, isku tashi. Qodobka koowaad, Alle ka cabsi, waa qodobka ugu muhiimsan amniga. Haddii ummadda Alle ay ka cabsato, waxay helaysaa amni, baraare iyo nabadgelyo. Haddii ummaddu Alle wuxuu ka reebay ay ka harto, wuxuu farin ay qaadato, Alle wuxuu siiya amni. Haddii amarka Alle si dhab aan u qaadanno, bal xaqiiqa adduun iyo aakhir waan liibaanaynaa. Haddii aan dhaafno qabyaaladda iyo qabiilka, haddii aan dhaafno haraanta, haddii aan dhaafno eexda, haddii aan dhaafno ku tagrifalka awoodda, haddii aan dhaafno musuq iyo wax isdabamarinta, haddii aan dhaafno adigaa laangaab ah anigaa kaa la dheersan, haddii aan dhaafno ku caasinta Alle aan ku caasinno, waxaan helaynaa amni iyo baraare. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ummad isma beddesho ilaa iyadu ay iska beddesho. Haddii amni iyo nabadgelyo aan rabno, waa inaan si dhab ah Alle ugu soo laabannaa, u toobadkeennaa. Markaasaan helaynaa xasilooni iyo baraare. Qodobka labaad, in aad Alle tala saarato. Wax walbaad qabanayso Alle aad u tala saarato, mar kastana Alle aad khayr ka rajayso, sharna aad ka malaysan. Had iyo jeer waa in Allaana ku xirnaanaa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: xaraggayda qabsada oo ha kala tegina. Qodobka saddexaad waa isku tashi. In adigu isku tashato, cidna aad wax ku sugin. Waa inaad maskaxdaada iyo murqaada tuujisaa. Ma ahan inaad gacmaha horsato ama isi saarato oo aad tidhaahdo waxa wax ii qaban hay-ad hebel ama waddan hebel ama kan ama kaas. Dunidan maba jiro waddan waddan kale dantiisa ama horumarintiisa ka shaqeeyo. Qofkii taas u maleeyo in shisheeyo horumar ku gaarsiinayo waa qof asigoo socdo riyoonayo. Horumar iyo baraaro uu ku gaarsiiyo shisheeye waa neef geel ah oo cirba dulkeed dhex maray ama ka dhex baxay. Waa habeenkii xalay oo tagay. Qodobka ugu dambeeya, ciidamo shisheeye amni ma keenaan. Ciidamo shisheeye amni ay keenaan iska dhaafe, ayaga ayaaba keena amni la'aanta, xasilooni darrada, burburka, qalalaasaha iyo dhibaato kasta. Weli lama sheegin mana jirto meel ciidamo shisheeye ay xasilooni iyo amni kusoo dabaaleen ebed. Aan tusaale ku siiyo: 20 sano ayay reer galbeedka joogeen dalka Afghanistan oo ay sheegayeen inay cadow ku waardiyeynayaan. 20 sano ay joogeen dalkaasi wuxuu ka dhaxlay burbur, fakhri, xasilooni darro iyo hantidii dalkaas dibid u taallay oo la xanibo. 20 sano ka bacdi way iskaga soo baxeen markii ay dantii lahaayeen ka gaareen. Weli mis weydiisay maxay soo kordhiyeen? Waxba sooma kordhin, waa aan ka ahayn 20 sano dib u dhac iyo burbur. 20 sano ka bacdi heerka uu joogo dalkaasi cid kasta ayay dareemi kartaa. Tusaale kale aan ku siiyo: duulaankii gardarrada ahaa ee dalka Ciraaq 2003-dii. Bal suurayso wax dhibaato ay dalkaasi dadkaas u geysteen iyo markii dambe waxa ay sheegeen oo ahaa dalkaasi nuclear ma lahan. Haddii aad shisheeye ka filayso wanaag, hayhaat ayay kaa tahay. Haddii aad shisheeye wanaag ka filinayso, falyatafadal Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Dee innaga waddankeenna waxaa lagu maamulaa maxay? Albandi saabic, bandiga toddobaad ee United Nationska xeerkiisa. Bandu saabic macnihiisu waa maxay? Waa qofku isma maamuli karee ha la maamulo. Qofku isma maamuli karee. Ilmaha yare carruurta ee aabbihii markuu dhinto maxaa la yidhahdaa? Xoolihiisa ma maamulan kare, wuxuu u baahan yahay maxay? Wasiy, cid maamusha Oo meel gaadhsiisa. Bandiga kani wuxuu qorayaa waa intaa. Askar ma yeelan karaan, way isdilayaane, qoryo ayaan laga iibinin. Dowladnimada xeebtooda ma ilaashan karaane, cid kale ha u ilaaliso. Wax kastaa soo qabo, waxaa ma samayn kartid, waxaa ma samayn kartid, ilaa iyo ogolaado mooyaane. Adiga ciidan kale in lagu duldhigo wax kane. Waxani ma aha jacayl laguu qabo ee waa destabilization. Waa inaad ku jirto inaad weligaa soo kicin. Soomaaliya meelaha yare nabaduu ka jiraan waa meelaha laga yaaba inaan iyaga askartoodu imanin iyo inta iyaga la socota aanay ku badnayn, kollay kama madhnee ayaa inta nabadu ka jirto. Qodobka saddexaad ee subversion theorygu uu tilmaamaa waxa weeyaan waa waxay dhahaan crisis normalization, tatbiic alazma. Qofku marka dambe balaayada waa inuu u arkaa inay nolosha ka mid tahay. Halkay Soomaalida la gaadhsiiyey weeyaan. Qofka Soomaaliga in wax badaniba jiraan uma arko. Maalinta qarax yaray dhaca buu is idhahaa, "Wallaahi dhib baa soo korodhay." Laakiin wuu la qabsaday, wuxuu bartay inuu la noolaan karo dhibta. Dabeetana waxay dhahdaan crisis normalization qofka haddii la gaadhsiiyo, dhibta inuu la noolaan karo hadduu gaadho, waa halkii lala rabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka in badan buu dadkan kaga digay. Waxaanaan tilmaamaynaa ma aha wax wadaa tilmaamayo, waa waxay istraatiijiyaat ilcaalam ku dhigaan. Maalan, waxaa jira buugu qoray nin Chinese ah, 2500 oo sannadood ka hor noolaa, Sun Tzu baa la yidhaahdaa, waa filosof generaal la ahaa. Buggiisu waa weedho koob kooban, waxaan filayaa 600 iyo dhowr statement oo koob kooban inuu yahay. Culammada istraatiijiyada dunida daraasayso dhan baa loo dhigaa, milatariga dunida oo dhan baa loo dhigaa. Waa kelimaad koob kooban oo ninka kani markaa waa nin filosof ah, fanniga istraatiijigana looga dambeeyo. Waxa uu yidhaahdaa: "Ina ikhdaaci alcaduw min duuni qitaalin huwa arfacu imtiyaaz," buu yidhaahdaa. Cadowgaa inaad jebiso oo uu ku hoos yimaado adigoo aan la diririni waa heerka ugu sarraysa la gaadha, buu yidhi. "Waalcamalu alcaskariy huwa aqalu turuqi jawdatan liikhdaaci alcaduwi," buu yidhaha. Militarily inaad cid u jebisaana waa qaabka ugu hooseeya cadow loo jebiya, buu leeyahy. Yacnii inaad ciidan iyo hub iyo dagaal ku jebisa waa qaabka ugu liita bu, waa farsamada ugu liidata. Laakiin farsamada u sarraysaa waa maxay? Inaad ninka jebiso adigoo aan dagaalamin, adoon askari kaaga dhiman ama waxba kaaga dhiman inaad jebin karto. Walidalik ba wuxuu tilmaamaa: ina alacdama bayna alqaada laysa almuntasir fi mi'ati macraka, bal dalika aladi laa yaxtaaju iطlaaqan ila alqitaali liyantasir. Halyeyga ama geesiga weyn ee hogaamiye ee laga dambayn karaa ma aha, buu yidhi, ninka 100 goobood guulaysta, ee waa ninka aan dagaalba u baahan si uu u guulaysto, ninka aan dagaalku ugu u baahanin si uu u guulaysto. Waxaan qadiyadan u tilmaamayaa markaa waxay tahay, Ilahay wuxuu ina leeyahy: "Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat ligad." Alictimaad calaa nafsi haddaynu yeelan kari weyno oo cid kale inoo dejiso khudadkeena iyo road mapka iyo meeshaynu marayno, abid guulaysan maysid. Waxaad guulaysan kartaayo qura markaad adigu awooddaada iyo aqoontaada iyo tamartaada iyo dalkaaga iyo xoolahaaga iyo dhulkaaga waxa ku jira ama kor saaran markaad adigu ku xisaabtanto ee adigu taas aad plan garaysato, waad guulaysan kartaa. Amaa cid kale i wanaajinaysa, warka gaaladoo dhan haddaan soo dhaafo, Ilaahay kitaabka Qur-aanka ee soo degay 1400 oo sannadood wuxuu inagu leeyahy: "Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala lmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa, wallahu du lfadli alcadiim. Ma jecla baa Rabbi leeyihi kuwa gaalada ah ee ahlu kitaab iyo mushrikiinba isku dar, kuwa gaaladahi ma jecla an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, xagga Alle inaad khayr ka heshaan. Ma aha inay iyagu khayrku siiyaan, xagga Rabbi in khayr idinka yimaado ma jecla baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala.
Idan mid aan jeclayn inaad xagga Rabbi khayr ka hesho ayaa isagu dhankiisa khayr kaa siinaya. Haddaad rumaysato, waad jabtay, waxaad ka mid tahay kuwii lasoo tilmaamayay. Iyagu malaa waa gabyaagii Soomaaliyeed sheegayey: "Baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badane, waan doonayn inaad heshaan daa'in abidkaaye, dadkuna moodi duul wada dhashoon waxu dahsoonayne." Yacni nin Soomaaliyeed oo nin Soomaaliyeed oo kale tilmaamaya, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan waa kuwa kan, kuwan baa nooca kan u fakeraya. Maxaa markaa ina saaran? Khutada aynu degayno waa inay bataanaadka reer galbeedka iyo waxa la socdoo dhammi ka baxsanaadaan. Ilaahay baa wuxuu leey: "Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wma tukhfi suduuruhum akbar qad bayanna lakum alaayaati in kuntum tacqiluun." War kuwa iimaanka laga helayo, war la taliyayaal aan idinka ahayn ha yeelanina baa Ilaahay leeyahy. Way idin lugoynayaane. Laa ya'luunakum khabaalan, way idin fasahaadinayaan baa Rabbi kuu sheegay. Markaas adna waxaad leedahay khabiir ciddaa ka socota. Haddaad iimaansanayso, khubaro badan baa leediin, laakiin diirka cad. Nin ka mid a culimmada Soomaaliyeed, jaamacadka reer galbeedkana ragga joogay waaweyn ka tirsan, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan imi Addis Ababa, markaasaa waxaa iga soo horbaxay," buu yidhi, "nin baa ii yeedhay, Cabdul Cabdul. Xagga dambe nin iga yeedhayaan maqlay," buu yidhi. "Markaan eegayna waa nin cad uu ii yimo. Aduu ninkii way iswaraysteen. Ninku muxuu ahaa? Marka kan United Nationskii qaybo dhan buu haystaa, laakiin markay xaggaa joogeen jaamacadda wuxuu ahaa badhiwalaha brofesorada waraaqa u kala qaada. Markaasaan ku yidhi," buu yidhi, "waa saad xaggan ku heshay?" Intuu diirkaas qabtay buu yidhi: "Dee aniga awowyaday baa ii shaqeeye, adiga awowyadaa baan shaqaynin," buu ku yidhi. Waa runtii, aniga awowyaday baa ii shaqeeyey. Yacni ma khabiir la'ini, waxa weeye wayna iimaansan weyne. Ilaahay wuxuuna leeyahy: "Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawa." Waxaad haysato adigoo haysta inaad horu marto ma rabo. Waxna maad faa'iidin haddaad diin la'aan waxoogaa dhaqaalaha ku hesho, waxba maad faa'iidin. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa: "Walan tardaa canka alyahuuda wala Nasaara xataa tattabica millatahum." Ayuha alaxiba, waxaan leenahay khutaynu u baahanay, laakiin waa inaynu garannaa meesha aynu deganay iyo waxaynu rabno inaynu qabannaa inaanay meel bannaan ahayn oo wixii aynu doonno intaynu dejinno aynu socon karno. Waxay yidhaahdaan awal maraaxil takhriib bay yidhahdaan markay nidaamkooda isticmaalaan. Halka laga bilaabo, bay yidhaahdeen, burburinta ummaduhu, awal maraaxil takhriib huwa ifsaad alakhlaaq bay yidhahdaan. Waa dhaqan doorinta, waa akhlaaqdoo la lumiyaa ah stepka koowaad ee markaad la rabto qadaayaadkan saddexda ah ee la rabo inay ummad lagu sifeeyo. First stepka la qaadaa waa in dadka moralskooda iyo akhlaaqdooda iyo ethicskooda iyo valueskooda inuu dhinto. That's why caalamulislaami maanta war badan looga akhrinayo ah feminism group iyo gender iyo kuwa sagas ka warramaya iyo waxaan sheekhu hadda sheegaya iyo waxaan loo wadoo dhami waa ifsaadu akhlaaqi innaas. Waa jirtaa, bini aadamku ma aqbalo bifitratihi in la yidhahdo xuma samee, ma aqbalo, laakiin xumaa shaadh baa la huwiyaa. Aadam Ibliis kuma odhanin geedkan cunaa dambaabtide. Muxuu ku yidhi? "Shajarat alkhuldi wa mulkin laa yablaa baan ku tusaya. Geed markaad cunto shajarat alkhuldiga, adiga waxaa lagu odhanayaa waa xuquuqda dumarka iyo waa xuquuqda carruurta iyo wax xuquuqoo la sheegaya ma jiro. Xaggaasay ku dulman yihiin. Xuquuqi meeshan ma taallo ee waxa weeyaan waa fasaadinta dumarka iyo fasaadinta carruurta iyo fasaadinta ummadda ayaa asala. Laakiin shaadhka sare ee la huwinayaa wuxuu yahay maxay? Erey aanad ka didaynin oo ah xuquuq, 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 rights. Marka laga warramo waxaad is leedahay dee waa wax macquula, laba saddex midhoo logicana la sheego. Laakiin ma rights baa nin baa nin u tegaya ayaa human rights ka mid ah? Qof baa la bedelayaabaa human rights ka mid ah? Yacni wax badan baa laynoo sheegayaa, laakiin waxa kan laynoogu sheegaya. Idan haddii akhlaaqdu ay lunto, waa maraaxil fasaadku halkuu ka bilaabmo.
Gaalada maanta joogta gaalka ugu weyn waa Richard Dawkins, waa nebiyul ilxaad bay iyagu yidhaahdaan, waa prophet of atheism, diin la'aanta nebigeeda bay ku sheegaan inuu yahay. Waa ninka le God Delusion ayaa wuxuu leeyahay: من الصعب جدا الدفاع عن القيمة الأخلاقية المطلقة على أرضية أخرى غير الدين. Waa wax adag buu leeyay inaad u doodo value akhlaaqeed, akhlaaq fiicina inaad ka warrami karto adigoo aan ku taagnayn buu leeyahay dhul diineed. Diin la'aan iyo akhlaaqi marnaba isma fuulayaan buu leeyahay. Hadda waa kan le Ilaahay ma jiro dadka ugu yeedhaya. Waa buggiisa God Delusion buu ku qoraya. Wuxuu leeyahay akhlaaq la haddaad rabto inaad values un sheegto, waa inaad ku taagan tahay buu tilmaamaya. Maxay? Religious ground haddaanad haysanin ma suurtagal aha buu tilmaamaya.